Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweyne looga hadlayo dardargelinta shaqada iyo dib u eegista howlaha SODMA, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah. Shirkan waxaa daahfuray Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana lagu gorfeynayaa howlihii SODMA u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, in la helo qorshe siyaasadeed oo shaqada hay'adda lagu dardargelinayo, daadejinta shaqada hay'adda. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkan Guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Dr. Axmed Cabdi Aadan, la taliyayaasha hay'adda, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo qaar ka mid ah howlwadeennada hay'adda. Maalinta koowaad ee shirkan waxaa lagu soo bandhigay doodo looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee shaqada hay'adda loo dardargelin karo laguna hagaajin karo howlaha sanadka cusub ee soo socda 2024. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid isla xisaabtan ah loogana doodayo waxyaabaha hay'adda aan u hirgelin. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii 12aad 2023-ka, waxaa noo qabsoomay oo noo furmay shir ama kulan ay isugu timid hay-adda ama maamulayaasha hoggaanka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Shirkan ama kulankan wuxuu daaran yahay in hay-addu ay dib u fiiriso sanadkii iyo dhowrkii bilood ee ay jirtay wixii u qabsoomay iyo xaaladdu meeshay marayso inay qiimeyn ku samayso, isla markaana ay dardar geliso shaqooyinka qaran ee loo egmaday ee ay hay-addu ku howlan tahay. Waxaan ognahay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed inay xaalad adag iyadoo jirta la abuuray, oo ay ahayd in maaragtay abaartii 2022-ka laga cabsi qabay ee ahayd xilli roobaadyo dhowra oo markaa baaqsaday roobkii, iyadoo abaartaas marka la sameynayay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ay inay macluul waddanka dhacda looga baqayay. Waxa aan halkan isugu nimid inaan dib u fiirino oo qiimeyno wixii noo qabsoomay iyo wixii naga maaragtay laga gaabiyey, si aan markaas u dardargelino shaqooyinka soo socda ee qorshayaasha aan maaragtay higsanayno ee 2024-ta. Shirkan waxaa isugu yimid dhammaan howlwadeennada, agaasimo waaxeedyada, guddoonka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo shaqaalaha la taliyayaasha iyo shaqaalaha koorka ee muhiimka ee hadda ka tirsan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in labadan beri, saddexda beri ee soo socota halkan aan si fiican ugu lafa guro ugana maaragtay wada hadallo waxyaalaha noo qabsoomay iyo waxyaalaha u baahan inaan qabanno iyo qorshayaasha istiraatiijiga ah ee aan beegsanayno ama higsanayno ee sanadka soo socda 2024-ka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aan guul ku dhammaado shirkan iyo isu imaatinkan, hay-adduna insha Allahu tacaala ay ka gudubto waxyaalo badan oo markaas horyaalla oo ay shaqooyin fiicanna qabato oo ay maaragtay sidii shaqooyinkii qaranka ee loo egmaday sida habsami leh ay u fulisho.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.